Horta aniga Moqokori waxay ugu dambeysay 2002-dii, waxaa laga jooga han umanay 21 sano. Beledkaanna beledkan ku dhasho waa oon dugsi qur-aan ku bilaabay. Adduunka meelaan ka jeclaha lama arko. Intaasna waa ka maqnaay, rabitaankayga na ugama maqnayn, dalkana ma jira, dibaddana ma jirin, dalkan jooga. Waxa wiil iyo walaalkiis isgafsiiyey oo waalid iyo ilmihiis isgafsiiyey oo meeshaan aan u imaa waayana cadowgii haystaa kowka oo Shabaab ahay. Hadduusan cadow ahayn, ninkaan saldanadda ku haysan, dhibna dadka aan ku haynin, islaamnimadan aan ka soo horjeedin, ma kama maateen. Islaan lagama baqdo. Horta shalay markaan doraad markaan imaaday, dareenkayga shucuurtayda siday ahayd Ilaha og, aadaan ugu faraxsanahay. 15-kan sano waxaan ku tallamayay adoon Moqokori tegin maa tii Alle kuu imaanaysaa. Waana nasiib darro in hooyadaa hadday meesha ku xanuunsantahay aad u imaan karin, oo aadan waalidkaa u tegi karin, oo aadan deegaankaaga booqan karin, oo nin deegaanka aan u dhalan, islaamnimana aan kaa xigin, dowladna aan ahayn oo ku amarku taaglaynayo. Annaga 15-kan sano meesha aan moogeynay, dowladnimadaan ku jirnay, waa shaqaysanayna, magaceennu aniga shakhsiyan kor inuu aado moogay, weligii hoos ma aadin, maalin maalinta ka dambaysa. Laakiin waxa meesha ka maqnaa idinkay ahaayeen ee inuu nin magac yeesho iyo inay ummadu magac yeelato hortayaa fiican. Maantaad magac ma leedihiin, maantaa idinkuna sarraysiin, anuguna hadda idinka aan idinka mid ah. Qaraaboy, meeshaan wixii laga soo maray waa ogtihiin. Waxaad og tahay ma kuu sheega annagu meeshaan u joognaa hadda. Sababt muddaan moogeynid waxaan u malaynaa Tarda waxaa noogu dambaysay hal sano, adig 10 bilood ama 9 bilood meelahaasaa laga joogaa. Markii carrada aan loo soo dhowaaday oo ilaa Mabaax la tegey kadib aan annagu meeshaan ka tagnay oo is dhahnay wixii waa jihaysteen, culayskii xooggiisiina waa kacay. Sababta hadda nagu soo celisa dalxiis uma soconno. Waa la socoto inuu cadowgii markuu dhinacaas bari jiray waa sii sikanaya. Ayaan dhoweed waxoogaa khalkhalaha dhacay iyo waxoogaa yaroo dibudhaca. Waxaan u soo orodnay waxay tahay dibudhacaas dadkeenni waa la yaqaanaa, waa laga dhex jiro ama tashuush lagu furaho. Meeshaan dowlad guulaysanaysa ma jirte. Haddii dowlad guulaysan waysan, dadkan shacabka ah oo cagtaa la marinaya. Nin waxaa jira moogtahay baadida, maxaa la yidhi, nin kula raadinay kula daday gaanda kaa badan oo inaan weligaa heshaan rabinaa jira, soo maha? Waxa aan rabno qof aaba rabinba, ilaa ninkii 15 sano keligiis meeshaan ka talinaya oo gabadha gabadha ku jirta qaadanaya oo xoolaha qofkuu rabo ka canshuuranaya oo nin adeerkiisa oo aniga iyo Dabageed iyo Cabdifataax iyo Xildhibaan Dhagaweyne iyo Faarax Kooshin aan meeshaan imaan karin. Horta wixii keligiisa rabaa meeshaan inuu ku cuno, dad ka racdaysto rabaa, ma asaga meeshaan noo raba? Mana dheera. Nin duur jira horta yuusan hooskeeda ka bixin. Bini aadamku qiimaha waxa adduunka ugu jecel yaho nafta dhiigga ah oo maalka ah oo horta xurnimada iyo sharafta iyo haybadda u horaa. Annaga meeshaan waxaan u maannay halgankii inuusan khalkhalin, inuu hore u socdo, inuu xoogaysto, difaaciina inaad xirataan. Adduunkana nin difaacahu dal ma xureeyo, meelna ma tago. Sidiisaba adduunka difaac gurigaanan ku jiraa, geedkaas ma tegaaye, dal laguma xureeyo, mana ku xureebo qofka. Adduunka dal difaaca ugu weynsan xeerarka militariga ama mabaadi'da militariga, difaaca ugu fiican waa weerara la yidhahdaa. Qofka haddaad tiraahdo sideedaba difaacan gala, waxay la mid tahay asagoo xabsi ku gashay. Annaga marka ugu horraysa horta difaacaan ku jirnaa, marka labaadna cadowgeennu intuusan noo imaan waa inaan u tagno. Meeshaan waxaa idinka xiga Aadaybaal iyo Soomahan iyo Ceelaal Axmed. Haddaa idinka biiqbiiqlayda ka dareemeen nimankaasu meesha ma joogi karaan, nin garabkiis aan la taagnayn oo aanan lalahayn anaa kula joogay ha tegin oo aan dagaalka looga hormarin, horta uma meel jooga. Idinkuna iskaashta, dadka deriskiinaana kaashta. Shabaabna kow Soomaaliya collo yahay. Haddii laga soo tago dadka Soomaaliyeed ee isku deegaanka ah oo isku xiran oo xaggana Shabeellada Dhexe idinka xigta oo xaggana idinka xigta Galgaduudoo, dadkaas isku deegaanka oo deegaankiisa uu haysto cadow qaas u yahay.
Haddii laga soo tagana idinku idin yahay. Sideedaba howl adiga kuu taalana qof islaameed inaad u xawiishidna sax maha. Qaraaboy, annaga meeshaan waxaanu imaannay, annaga uurkoolaan nahay, maxaasaan ku soo ballannay haddaan nahay Xawaadle iyo madaxweynihii Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka nala weego, dadka Galguduud deganoo Wabxa ugu horraysa ee ku jirto oo ay ku jirto Warxoola dadka degan oo ku jiraanoo warkan ayaa qarinay. Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Xawaadle waa soo ballameen. Kow, inaysan dagaalka iskaga bixin, difaaca isla galaan. Difaacna annagu ma rabnee, nimankaan iyo annaga labadeenna mid waa inuu dalka u haro. Sideedaba dadka in laysku dhex rafaadiyo maaha, waa caraaf. Ayaguna xagga hadday joogaan intana dhiigbax un baa ku jiraynaa, soo ma? Waa inaan go'aansanaa labadeenna, Shabaab iyo annaga ama Shabaab iyo inta la halmaasha, midkood dalka inuu haro. Annaga iyo nolol iyagaana kala dhex jira, ayaga annaga iyo wanaag iyagaana kala dhex jira, adduunkana iyagaana kala dhex jira. Deegaankan dadka ka soo jeeda dibadda jira haddii boqol boqol doolar laga qaadi keliya iskool loo dhisi karaa, oo loo dhisi karaa jid, oo loo dhisi karaa, waxaan ku dhahaa, isbitaal, oo horumar la gaarsiin karaa. Laakiin nin meel gubanaysa maalkiisa gelinaa ma jiro, nin lafiis iyo naftiisa keenaana ma jiro.
Maba dhisi kartid.
Male wax aa ka qaban kartin lama arko, waa la qarxinaa. Hadda maanta meeshaan qaraxa inta soo socda, intuu ka soo socda, intuu ka soo socda leeyahay. War adduunka nolosha dadka bini'aadamka, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii naf badbaadiyana adduunka dhan inuu badbaadiyu la mid yahay, qofkii naf dilana inuu adduunka dhan baabi'iyuu la mid yahay. Quraansha haddaad biyo siiso ood noolayso iyo ey iyo wax lamida xayawaanka ajir lagaa siina noloshooda. Nin ummaddaanu inay baaba'da daba socda ka war, dadna rajo ka qabo. So waxaas waa axmaqnimo, soo ma? Ba nimankaas islaamna ma ahan, bini aadanna ma ahan. Waxaan ku fikirayna iyo waxay ku fikirayana shaqo iskuma laha. Meeshaan hadda hadday joogi jireen annaga ma isugu maa karin, idinka ma isugu maa karin. Waxaan maqli jiray berigii horeeto nimanka inta naagahooda fuula iga soo xaraari leh. Wallaahi billahi tala ayaga kuwaas waa isku mid, wax isdhaamaan lama arko. Hadda saas maa marka ku joognaa annagu diyuusnimadaas maan qaadanaa, qaraabay. Marka annagu meeshaan waxaan u imaana waxay tahay kow, annaga muwaafaqaan nahay, idinku inaad muwaafaqa noqotaan, annaga iyo idinkuna wadajir aan muwaafaqo u noqonno, annagoo wada jirna iyo dadka deegaanka ahna aan muwaafaqo wada noqonno. Maxaan ka noqonaynaa? Dilka Shabaab, iska dhicinta Shabaab. Soomaaliga waa gun maante inaan xurayno. Anaa xura, guriga geeskaygana waa gubana, war maaha. Hadduu xitaa annagu intuuna nabad siiyo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, meelaha kaleeto u gargaraacanaayo oon dhihin ninkaan nooma soo socday, nima noo soo soconno, uma soo soconnee, uma soconne aan dhihi lahayna, asaan kaa yeelaynba. Intuu ka soo siqa, intuu ka soo siqa, xagga webiga jiinkiisa laga sheego ka soo shiqa, xagga ka soo shiqa, meel caldhigi mahaa nin meeshii macashu maxaa la yidhi dooca meeshay haa meeshaan nimankaan inay macluul ugu dhintaan rabaa. Qaraabi, marka soo dhowaada. Annaga meeshaan waxaan u imaana waxay tahay dalkan horta xorayntiisa saddex nimaa mas'uulka ah, afar badhe, laakiin saddex asal. Oday Cali Jeyte la yidhaahdo oo dadkan hoggaaminayay oo dagaalka waxaa la yidhi neef hadduu ruqdo waxaa la yidhi moogtahay ila kacsha nin yidhaha la rabaa, soo maha? Bishaar Afey oo Muqokurina yimid, ninka la yidhaahdo Cilm Hagar oo meeshaas nabadoonkii ku dhintay, Xasatuure, raggaasu horjoogayaasha ahayn. Inteenna kaletana kulli waa kaabayn. Annaga waxaan u baahannahay iskoolka Moqokori magac male hadduu leeyahay, hadduu lahaynba horta Cilmi Hagar in loo bixiyaan rabaa. Dugsiga hoose dhexe ninkii waa dhintee, taariikhdiisa iyo magaciisa uun baaba'an. Meeshaasna anaa keenaya taallo weyn oo Cilmi Hagar looga dhisaayo. Maxaa kuu soo haray? Iskoolka Tardo ama isbitaalka Moqokori. Isbitaalka iskoolka Tardana anaa wax ka abaabulaya, shiiq anaa gacan ku siinaya, asagana waxaa lagu magacaabaa Xasatuur. Intii kaleeto Xuseen Maxamed, Xuseen Axmed ku jiro, rag kale ku jiro, meelo kale lagu magacaabana waa keeni doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Maalin maalmaha ka mid ah Tardo imaaday, waa sheego, waxaan idhi aniga Dabageed waana la xantaa ee xantan ma naga bi'inaysin mase waxna laku sheegaa aa rumaynaysin? Waa laydinka bi'inaa la yidhi. 5 biri kama soo wareegan. Adugu sitimaan aheedaan ma 6 maalmood, 7 maalmood aheed markii lagu kor caaweeyey meydkoodii Ceel Hareeri. Annaga waxaan rabnaa Ceel Hareeri aniga waxay iila mid tahay cilmi hagar in loogu aaray. Meeshaas nin la yidhahdo Xasan Tuure waa aarlaahay. Dagaalka maalintuu uu ka bilaabo Cali Jeyte uu bil iyo bar jooga meesha la yidhaahdo Matabaan, aan maalin u yeerin. Waxaa idhi, "Xasanow, ciidanka kumaandooska ood hays meeqa u dhan yahay?" "Jowhar aniga joogahu," yidhi, "ciidankan haayo 100, 150, 200 ma dhamo. Haddaad guufguufto meeqaa heli kartaa adigu?" 200 waa geyn karaa wuri meesha. Wax Ilaahay naga siiyaba Cali Jeyte u tag ee dagaalka la gal ee jidka Beledweyne iyo Matabaan inaad furtid ka shaqeey. Waa ka shaqaynuu yidhi, laakiin haddana haddee uun dowla iga sarraysa. Odawaayan u tagay. Odawaayo waxaan idhi, "Wiilkaanna fasax, dagaalkaasan ha lala galo." Wallahi inaan been sheegin. Odawaayo wuxuu yidhi, "Madaxweynaha iga sarreeya anigu waa qabaa, waana qaba karnaa, madaxweynaha u tag." Xasan Sheekhana u tegey. "Madaxweyne, wiilkaanu dagaalka waa ka bixi karayaa, asagaana confirmation na siiya, fasax." Waa fasaxan yuu yidhi Xasan. Meeshaasuu Xasan ka soo bilaabay. Xaggana meesha ku dhintay wuxuu u tegey, ii sheeg, Galcad. Intuusan Galcad ka tegin wuxuu igula dardaarmoon ku dardaaranay meel la yidhaha Hotel Dikaale oo airport ku taalla. "Xasanoo, warran?" "Waa socdaa," ugu yidhi. "Maxaa is leedahay?" Wuxuu yidhi, "Inuu meeshaas haddaan aado laba mid waayo: dadka aan watay aniga inaysan mid ka soo noqon iyo in Shabaab midkood laga arkin, labadaas mid waa," yidhi. "Labadan waxba kama qabo," yidhi. "Haddaan dhinto," yidhi, "haddaan dhinto, wax aan ka samaynaana ma ahan wallaahi, haddaan dhinto qabiilkayga madaxayga madaxood iyo Soomaali madaxooda halganka soo malee, haddaan dhinto meeshaan ka waday meel ka dheer in la geeyo moogiye, iyaysan xaduud dagaalka u yeelin, iyaysan qabiilaynin, hallay caaruu," yidhi. Waana wallaahi bilaahi talaana been sheegin. Dhibsama qabo haddaan dhintana anoo xaq taagana ku dhintay. Ceebe waxay u taallaa ninka iga dambeeya. Ammaan anugu haddaan dhinto meesha haddaan ku dhinto inaan ammaanana qabaa, yidhi. Waxa ceeb u taallaa ninka iga dambeeya. Nimay, waxaan qabnaa dadkii Soomaali ugu fiicnaay oo annaga naga dhasho ugu fiicnaay halgankan ku maqan. Halgan la siyaasadayn karo oo laga meermeeri karo oo la siyaasadayn karo oo qof lagu qalloocin karo maaha. Qolo Soomaali ah oo idinka fiican oo idinka geesisan oo idinka ragsan oo wallaahi san ku neeflaan inaysan jirin. Marka qaraabooy, difaac keliya laydinkama rabo, dalka inaad xuraysiin laydinka rabaa. Haddaadan dalka xoraynina idinku xur ma noqonaysaan. Maalin dhoweed dhowr hadaloo meydiyaha lala orordaa jirtay oo ay ka mid ahayd Ujuuraan. War qofku markuu dadka guubaabinayo meeshay la gasho horta oo warka dhigaa. Annaga Ujuuraan waa dal adduun Soomaaliya ka suulay ama adduunka ka suulay ma dhihine. Meeshaan taagnayn maxaase ahayd? Boqortooyadaada ka jiri jirta, qalcadoodaa ka qodnaay, ma ka tageen mise kama tegin? Annaga nimanka Hiiraan meeqa qalcadoodoo la yaqaano oo boqortooyadaas ku jirtaa jirta. Annaga hadalkaa nala galay, annaga Hujuuraanna ma nicin, inay suulaanna ma jecnin, laakiin boqortooyo jiri jirto meesha ka baxday inay tahayn ayaguna waa ogyihiin, adduunkuna og, Soomaalina waa ogtahay, soo ma? Annaguna hadda deegaankan annagaa Ilaahayna makaniyey. Waxaan u baahannahay in sidii Shabaabka uu u barakacay ama uu meeshaan uga tegay annagana aan uga tegin, because annaga ayagu islama lehin dhulkaan, soo ma? Ujuuraan ku xumay igama ahayn. Hadday dhibsadeen walaalahay waa ka raali gelinaynaa. Waxaa kaloo kuu soo haray alwid meeshaan waxaan ka sheegay dadka. Horta annagu dadkaan la hadlayno waa dadkaane, Soomaali lama hadlayo. Dadkaana waa dad ilmaaleetay luuqada yaqaaniin oo meel laga taabtaan rabaa inay ka taabto. Dagaalkan ku abaabulooyaa. War anugu maalin Ilaahay keena libaaxnimaan sheegtaahe oo libaax jiisa waa maqasheenoo ii sheeg, libaax jiisu la waafiijiyaad maqasheenoo libaaxnimadan sheegtana madaxiinaan ku sheeganaahe, ma daanyeeraan noqdaa mase ma libaaxaas waa iga dhigaysiin? Horta warka saas dagaalkaana rabaa inaan ku gashee. Anuu horta qofaan ku dulmanaya lama arko. Hadday Xawaadle dhibsadeen horta raalli ha ka ahaadaan. Qofkuna asagu wuxuu isku yaqaano waa ninkii daanyeer isku yaqaano waa daanyeer, ninkii isku yaqaan libaaxna waa libaax. Weliba meesha waxaan ka sheegay Xawaadle waa kala reeba. Waxaa yidhi waxa nasabkaa waxa kowkaa Madaxweyne Ciise been ma ahayd oo Cali iyo Cali iyo nimanka la yidhaahdo Yabar madaxweyne iyo agoon derbiga Xawaadle waa ir, soo ma? Difaacayna ku jiraan. Agoon hadda meesha ugu dambayso Xawaadle jiraa, soo ma? Bartaan aadaya bal sii 2 bilood 3 bilood difaac ugu jiray, soo ma? Ceel Hareeri sookiyadu kula dhintay, soo ma? Iyo Sooman, soo ma ahan nimankeedu kula dhintay?
Moqokori geedahan nimankii difaaca kula jira soo maha? Halgan agoon gelin oo yoor madaxweyne gelin oo Xawaadle gelin oo idinku aan gasheen maa jira, bal ayagaa idinka idin xoray soo maha? Hor dadkaasu dad sharfan waaye, aniguna sharafaan u hayaahe. Yaysan aniga mid waa la dhihi karaa Xasan Muusaha iyo Ibraahim Ciisuhu daanye waa saxantaa soo ma? Marka kuwa hadda inta warkii gediyaa yidhi ninkaan wasiirka ula dan lahay ee Xawaadlaha kale ulama dan lahayn, maxaa dhaxe waay? Daanyeertii waxay dhihi jireen Xasan Muuse ii sheegeen Arab Raahinay dhihi jireen, war Ibraahimna ulama jir, war annagu caraaday naga tahay. Xildhibaanada saaxiibada ee xanaaqsanaan arkay ha isdejiyaano. Teeda kale, haddii lacalla ka soo qabo qof uu xumaado, horta dadka dhan inuu ka daba xumaado maaha. Ninkii walaalnimo iyo hilib iskuulkiin la waryaa waa gar daran tahay, sida wiilka meeshaas loogu fogeyn karaa la rabaa hadduu hilib iskuulkiin yaallo inuu iskuul kaa fogeeyo. Laakiin nin adugu ma maqli jirtay ilaa nimanna waa masayraan yah. Warka ninka walaalkaa ah markuu hadday xumaado, xumaanta lama faafiyo. Xawaalana hadday warkaas ku xumaadeen raalligelin buuxdaan ka siina, laakiin daayeer uma aqaano inaysan ahayn ayaga asog Soomaalina waa og yihiin soo ma? Laakiin midaa jirta, dad waxaa jira sidii daalacan jira soo ma? Dadaa maantoo dhan waxay la raadinayaan haddaan maalin Cali madaxweyne sheega, ayaguna maalin kasta qabiilkooday sheegaan, waa qaylinayaan. Horta Cali madaxweyne inaan ammaano ma ceebaa? Ninkii ka xun ma aniga ma asxaan u ii haya? Inaa Calinimo sheegta ma ceebaa? Haddii la maxaa u sheegana ka war, anuu hadda xildhibaan ah, xildhibaan Xawaadlo guud u ah, laakiin nimanka sawdka isiiyo saajadu aan ku soo baxo waa Cali madaxweyne. Haddaana wax Xawaadlo ka dhexeeya aan hayn, wax Xawaadle ka dhexeeya ama wax Soomaaliyeed ma haya. Aniga wixii Cali ii dhiibtaan haya, wax Xawaadle iyo wax Soomaaliyeed markaan af Soomaaliyeedaan yeelana ama af Xawaadlaan yeelana. Intaa xildhibaan Cali madaxweynaha ninkii ugu jeclaanaya iyo ugu necbaanaya Cali madaxweynaha, dadka ugu saan dheer, ugu san dheer, asagaa ugu laandheersan, asagaa ugu geysisan, wax kastana asaa mudanaan leh. Cali madaxweynaha guulwadayaasha qaylada badanna oo lay isticmaalayo oo maalin Ilaahay keena daba taagan oo Sanbaloolshe inta 10 qofood meeshaas soo istaagtay idinkaa soo doortay. Haddaan xumahay haddaan samahayba horta idinkaa magaciina matelaa. Haddaan aniga hooseeyana idinku hoosaatiin, haddaan koreeyana koraatiin. Xilka waa iga qaadan kartiin, noo dhig waa dhihi kartiin, laakiin wallahi loogu macay karo. Nin Cali madaxweynaha ama gabar Cali madaxweynaha in lay caayo ogolnana dayuusiinta diaspora sheega ayaga waa. Waxa dhammoo laysla waala oo jinni layskugu ridaaya, maxaa Cali u sheegi waay? War haddaan Cali sheegaya waxaan ka helay anugu Ilaahay iga dhaliya, ayagaana xil ii dhiibtee. Haddaan ayaga buunbuuniyaa buunbuuninaay ya ayaga yaa buunbuuninaay. Fiiri, af Soomaaliyaan rabaa Cali inaan baro, ceeb miya? Abar giitaanba waa kala degantao, cayraa la yidhaho, sacadaa la yidhaho, saruuraa la yidhaho, salabaana la yidhaha, dhibna iskuma qabtee. Haddaa qof walba qoladiisa sheegto, markuu nin yabar degaa meel tago wuxuu raba sheego, oo nin agoona markuu tago meesha anaaba io ammaanee, maxaa dhibo jira? Nimayo wixii oo qadaf ah oo qalad ah oo layska fahmana raalliha naga noqdo. Warkan ayaan lagu dheelin, yaan la dhibqin. Warkaan waa war caraado, dadkaanana loogu talagalay in lagu kiciyo, ayaguna isku difaacaan, dalkana ku difaacaan. Ee annagu Xawaadlana ku dulmi mayno. Wax darajo aan naga helaya ma jirto inaan dhaho Xawaadlaa daanyeer, aniguna boqoraan ah. Hadday maalintaas ila gashana waa xarfaannimo waa jirtaahe, xalaal caga ha la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.